Soomaaliya awoodo badan oo aysan lahaan jirin oo duniduna ay markhaati kacday ayaan hadda leenahay.
Iminka Soomaaliya awood mu leedahay inay maarayso hubkeeda?
Waxaan ku dhihi karaa meeshii aan joognay wax weyn oo weyn oo weyn ayaan ka fiicannahay. De meesha cidda aan isku barbardhigaynana waa muhiim. Xilliga aan hadlayno, for example, 10 sano ka hor meeshii aan joognay, 5 sano ka hor meeshii aan joognay, de wax weyn oo weyn oo ilaa caalamku uu qiro, maaragtay, UN Security Councilka ay qirto oo keenaysa qaadista cunaqabataynta, kulamada caalamiga iyo conferenceyadana laga qiro Soomaaliya inay Africa ay tahay dalalka ugu horeeya xagga farsamada xakamaynta. Tabarta iyo farsamadu labay kala tahay. Soomaaliya dee tabar badana naga maqan, iyadaas dhisideedu dee iyadana waa waxyaabaha waktiga qaata. Marka su-aashaasi kooban haddaan uga jawaabo, Soomaaliya awoodo badan oo aysan lahaan jirin oo duniduna ay markhaati kacday ayaan hadda leenahay. Xafiiskan dabcan waa xafiis muddo hadda 10 sano iyo meelahaasa uu shaqaynayo. Waa xafiis ama concept cusub oo casri ah oo dowladnimada casriga hadda la timid oo loogu talagalay in madaxda sare oo dalka ay adeeg dhow ay kala shaqeeyaan howlaha guud ee amniga qaranka la isku yiraahdo, oo aan keliya ku koobnayn howlaha ciidamada iyo waxa oo ah khataraha amniga qaranka waxa keeni karoo dhan in ay ka taageeraan madaxda qaranka. Xafiiska markuu bilaabanayay, kow wuxuu ku bilowday in uu ahaa xafiis madaxweynaha iyo madaxtooyada u adeega keliya, laakiin dib ayaa laga habeeyey oo haddana maadaama dowladnimadeenna ama nidaamka dowladnimada aan ku shaqayno ay tahay waxaa loo yaqaano divided executive ama awoodda oo executive-ka oo laba dhinac kala jirta oo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada, in si markaa lays wada shaqayntooda xagga arrimaha amniga qaranka ayaa marka haddana ay noqotay xafiis u wada adeega labada dhinacba oo executive-ka. Dhinacana madaxweynuhu waxay ka imaaneysaa commander in chiefka, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida. Dhan kale kalena hay'adihii ay toos xukuumadda u hoos yimaadaan. Sidaas ayaan marka xafiiskan uu isna arrimaha ciidamada iyo reformkooda, laakiin waa xafiis si ka ballaaran amniga qaranka khatarihiis oo dhan oo ay soo geli karaan waxyaabaha hadda cimilada isbedelkeeda badankeed abuuraa iyo arrimaha kale oo dhan oo maaragtay jiritaanka stateka khuseysa. Maxaa u qabsoomay? Dabcan hawshaas markii dee ay bilaa uu xafiiskan uu bilaabay howlahaas, sidii laysugu maaragtay abaabuli lahaa, aragti qaran looga samayn lahaa, maaragtay heshiisyada qaran oo dhan oo howlahaas ku saabsanna uu door uga qaadan lahaa. Tallaabooyinkii qabsoomay oo ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa in 2017-kii heshiiskii amniga qaranka ama heshiiskii loo yaqaanay National Security Architecture-ka, sida ciidamada qaranku ay isula shaqaynayaan oo uu dastuurku dalbayay in heshiis laga gaaro ayay kasoo bilaabatay, iyo waxyaabo badan oo howlaha amniga qaranka oo ay maaragtay ama heshiisyo siyaasadeed ha noqoto ama shuruucdii loo baahnaa oo howlahaas lagu qaban lahaa, hay'adaha la reform garaynayo in shuruuc casri ah iyagana loo sameeyo, oo qaar badan maaragtay la mariyey golayaasha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, qaar badan hadda ay ag yaalaan labada gole oo maaragtay ama ha noqoto midka xukuumadda ama midka baarlamaanka. Howlahaas marka dowladdii waxay u sahashay in ay shaqooyin badan oo kala faafsanaan jiray ama aan iska warqabi jirin hadda si dhow looga wada warqabo, uu xafiiskuna marka mas'uuliyadahaas marka uu dowladda u hayo. Faylalka gaarka ama ugu muhiimsan Oo national security-ga qaabilsanna isaga ayaa mas'uuliyad uga ah oo ka caawiya madaxda qaranka go'aamada iyo siyaasaadka ay ka qaadanayaan ayuu maaragtay, isagoo la shaqaynaya hay'adaha howlahaas lalahoo dhan ama isla leh, meelana xiriiriya, meelana xagga farsame ka caawiya. Sidaas ayaa ay howluhu ay ku socdaan. Dabcan maadaama qaran dhiskii uu jidkiisii hadda lagu jiro, howl badan badan ayaa dhiman oo howlahaas lagu maaragtay dhammaystirayo si ammaan qaran oo la isku halleyn karo la helo.